Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Iftin Official, asxaabtaada maxaa leedahay?
Asxaabta waa idin salaamo meel kastoo dunida dacladeeda ka joogaan. Soo dhawaada. Maanta yaa la joogaahe? Lamaanihii aan loo kala dhicin qarnigoo ah iyo dukaankoodii maanta camirnaa. Waa idinkaas, isla socod wanaagsan asxaabteeda.
Iftin Official, asxaabta ku xiran, maanta waxay nagu soo baaqatay dukaankeena Hinda Beauty, saa u taqaanid, lamaanaha qarniga one dukaankay joogtaa walaashan Iftin. Waxaan leenahay soo dhawaaw. Asxaabteeda waxaan leenahay soo dhawaa, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Dukaanka waa dukaankiina. Marka maxaa kaloo ku darsanaysaa?
Asxaabta waxaan leeyahay, maanta meeshaaneeto waxaa yaalaan ku dhahay alaab inaba aan caadi ahayn. Had waa ujeediinhe boqorada see u taalo. Bismillahi raxmaan, ayada le gacanteeda isku habeesaa idin dhahay no, ayada le haysa alaabtaas loogu soo hagaagayaa. Waa kas maanta dukaanka alaab kasoo doonanay, meeshaana ka shopping garaysanayna. Ani meel kale iguma baxda, waa taqaaniino, meeshaan le ka adeegtaa. Waxaana ujeediin meeshaan le waa hadda. Waa kaase asxaabta, kusoo dhawaada dukaanka maanta Hinda aan joognaa, Hinda Beauty. Waa idinkaasi, soo dhadhawaada.
Asxaabta waxaa inii haynaa alaabo badan ah, waan ii tusi doonaa. Asxaabta Iftin waa ujeedaa, halkan waxaa saaran dareysiyiyaa saaran ayaa nooc iyo bacweynayaashii. Kor waxaa saaran qamaaradiyaa saaran, kor qamaaradiyaa saaran. Halkan aan usoo dhadhacna, halkan waxaa saaran saliidii tinta iyo shaambadeeda. Waxaa saaran kareemkii iyo shaambadiisa, asigana waxaa saaran jeelkii wejiga la marinayay. Waxaa saaran halkan kareenkan Hali Herbal Family, waa kuwii kubkaa soo saarayay, kuwii caloosha lagu yareynayay, kuwii lagu caatoowaayey, kuwii nimanka. Waxaa saaran fitamiin kala duwan. Waxaa saaran saabuuntii madmadooga kirkilaaka jalaysid. Halkan waxaa saaran boorsooyinkii, waa ujeeday, ayaa nooc boorsooyin ah saaran. Hoos waxaa saaran kabooyinkii aa saaran, kabooyinkii. Hoostaa kale waxay saaran boorsooyinkii. Halkan waxaa ku cabeysan dharkii. Asxaabey, saliidan shaambadan hadhii sheega, Hindi Beauty shaambo kareenay wadataa, kuleeshinkeeda waa kanaa. Haddaa shaambadan ku dhaqatid, uma baahnid inaad nafaqa ku dhaqatid mise tinta aad fooneysid, uma baahno. Kareenkan waa body, maasha Allah. Si wuxuu ka samaysan yahay loos iyo malab uu ka samaysan yahay, jirkana soft oo kaaga dhigaya soft. Halkan waxaa saaran shaambadan. Inta badan Nairobi aan joognaa, ciyaalkeena dugsiye iskuule dhigtaan. Waxaa laga yaabaa inay xijaabka ku dhididaan, inay jir soo qaataan. Waxa dhan way ka saacideynaysaa. Ilaa 10 jir wuu isticmaali karaa, lacag yarna waa la siiyaa. Awoolka waxaas dhan iyo jajabka kaa yareynayaa. Halkan waxaa yaala kareenkii dry face ah, dadka yani oil face ah, dadka liin iyo dacaari ka samaysantahay. Sidaa ujeedaan, waxaa loogu talagalay dadka wejiga saliidda ku leh. Halkaana waxaa yaala kareenkan, kareen macaan waayo. Waa kareenka aniga aan marsado. Wuxuu ka samaysan yahay loos iyo wuxuu ka samaysan yahay loos iyo kafeey iyo labeenta uu ka samaysan yahay. Halkan waxaa saaran alaabtii naasaha lagu yareynayay, jabiibooyinkii kamid tahay. Asxaabta, waxaa haynaa alaabtan, waxaa waaye jabiibooyinka hoos waaye oo sajalka dhigaysa. Waa alaabta ujeeda.
Alaabtan hoosaa la gelinaa, baasha dhan waa isku dhegay.
Nin meesha oo waalina ii jooga, asxaabey.
10 daad haddaa dhasha, hal daadoo dhalinaa lagaa dhigaa. Waxaan ku dhahay kaala arag.
Meesha dhan waa
Sirta gabdhaha waaye, ala isku soo xaadiriya meesha Hindi Beauty aa ka helaysaa, meel kale ma taalo. Hala imaadaya asxaabta.
Ar naagahan Suufka ana horta waxaan ka waanaa naagahan suufka dabada ku xirxirinayaan. War bahalkan cabo, intaa suuf iyo dabada barkin iyo ku cubinaysin, bahalkan haddaa cabtaan Wallaahi bilaa watallahi kuba caad ayna ku soo baxaa.
Waa yaabaysaa.
Asxaabteeda, haddana waxaa halkan waxaa yaala cabaayado noocii ugu dambeeyey, maasha Allah. Haddaa open rabtid, haddaa rabtid cabaayad xiran oo ambareele ah. Halkan waxaa yaala saakooyinkii, maasha Allah, dareeshlihii aan dhehe iyo nooca. Halkan waxaa yaala qamaaradii dukaanka. Dukaankiina waayo, ha lagu soo yaaco. Meeshaana waa ujeedaan alaabta taala, maasha Allah. Dhar waan iiga dhisnay. Halkan waxaa yaalo kabooyinkii qaybtii dumarka iyo qaybtii ragaba waa taala intaba, maasha Allah. Kor waxaa saaran qamaarooyinkii.
Halkaan usoo halkaan waxaa saaran fanaanadihii gabdhaha, jaakadayaashii, maasha Allah. Ujeedaan asxaabteeda, dukaanka wuxuu ku yaalaa Sarja. Dukaanka waa dukaankiini, dukaanka ummadda Soomaaliyeed. Ha lagu soo booqdo, ha lagu soo yaaco. Beela Safety. Cabaayada maasha Allah saa-ida oga hela, cabaayad aad iyo aad u qurux badan waaye, maasha Allah, maasha Allah, qurux. Waxaana dukaanka ee maasha Allah, maasha Allah. Halkaana waxaa yaala asigana saakooyinkii. Iftin, asxaabtaada maxaa leedahay?
Asxaabteeda waxaan leeyahay dukaankan waa dukaan inaba aan caadi ahayn. Waxaa idin leeyahay kariibu. Waxaa joogaa lamaanaha qarniga. Balin kaga sheekeynaya lamaanaha qarniga, dadkaa taqaaneen waaye. Lamaanaha qarniga gacana idin taagnay. Waa kaasay dukaankoodan joogaa maanta meeshaana shopping usoo doontay. Hadda waa kaas asxaabta, ha lagu soo yaacaa idin leeyahay. Telefoon nambarka meeshaan idinkugu soo qoraa. Waa kaasay asxaabteeda.
Asxaabta, Iftin waa walaashii Hinda Beauty oo dhila hadlayso. Dukaamaka waa aragteen, kareemakii waa aragteen, alaabihii naasaha la marinayo waa kana. Alaabo aad aad u fiican waaye.
Nimankan Soomaaliyeed waa ogtiine waxay jecel yihiin.
Alaabtaana jabiibooyinka kamid tahay no. Alaabtii waxaa waaya ku dhahay abteed kuu furays yaa nimanka xaganaysa, waa abteed furitaanka maanta. Alaabtaasaa diyaar kuula ah. Waxaa kaaga sii daran alaabtaana way taalaa hoos sajalaa ku dhahay, sajalkaana uma baahnid.
Diyaar waa.
Kaleemada juraal ahaan ii haynaa, nambarka Iftiin aan iisoo saaraysa meesha insha Allah. Waxaan ii haynaa alaabtii garkaa inay haynaa, waa kanaa alaabtii garka soo saaraysa inay haynaa, waa kanaa.
Ninkii gar jecelow meeshaan iska soo xaadirahe, maxaa sugaysaa?
Ujeedaan meeshaan iska soo xaadirinaysa insha Allah. Waxaa kaloo ii haynaa asxaabey, kan waa ujeedaan, dhexdaa lagu yareeyaa, dhexdaada weyn hadaa tiid
Salageen ku yaala.
Yaa lagaa carab bedelanin.
Haa, waa kaasaa.
Yaa lagaa carab bedelin asxaabeeye. Waxaa nimankeena waa ogtaan oo inay gacanta gadaal kaasoo maryaanay jecel yihiin. Alaabtan kasoo xaadiri.
Laakiin maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay, horta ha kusoo dhawaanaan channelka, hana kusoo yaacaan. Asxaabteeda lamaanaha qarniga wana ku xiran, gabadhan subscribe ha loo saaro, like ha loo saaro, hala taageero gabadheena. Gabar had soo caanbixaysa waaye, garab kala qabto. Alaabahan dukaanka haddaan iga faa'iideynina, alaabtan waa bahalkii waxaa waaye dumarka dhexda ku yareynayay. Waxaa noo sii dheer kaleenta kii oo jirka jeejeexa oo ka bixinayay. Okay, asxaabta oo hadday danaynaysa inuu garb kusoo baxo oo noqotid inaad daadir camal iska soo bareejeysatid ama iska soo dhistid, waxaan alaabtan waa daawadii garka asxaabay, daawadii garka waaye. Waxaa u isticmaali kartaa waa garkaa marinaysaa. Garkaaga hadduu liishi yahay, inta qaybta u rabtid aa ku samaysaa garkaaga. Maxaa waaye, 2 week kadib insha Allah xaadaa isku arkaysaa. Xaada markaa usoo timo oo xaada laha kuusoo baxaysa, xaadadaasina tina isku bedelaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga kusoo dhawaada. Marka waxaa sameynaysaan, waxaa kalento haynaa alaabtii naagaha hoos ka dhisaysa. Ma rabtaa in lagaa yaabin, lagaa ordin? Alaab baash isku dhijinaysaa lahayaa. Ma jeceshahay inaa baaladaada cirbid cirbid ka dhigtid? Alaabtii waa kana qubcinaya aalahaya. Marso, iska naagaha facaaga iska bareejee, iska dhis. Haddana isoo caaya, commentiga uu soo caaya, waa taqaanina ilaa runta aan runta ma qarqariyo, runta banaankaa soo dhigaa aan. Marka xishad xishad xagga.
Marada la gashanaa la iska daayana dib.
Haa, maradan oo kuntada la
Haye, kan maxaa leedahay asxaabta, maxaa u leedahay?
Alaabtan waxaa waaye gabdhaheen Soomaaliyeed aadan u jeclaani. Waxaa waa meel kastaan kasoo dhisan mugta. Kan waxaa mataqaanaa saabuun waaye, kilkishi madow iyo hoos haddii kaa madowda iyo kulli, wallaahi cadaan isku wada bedelay yote, way isku wada ekaanaysaa.
Ana daadir.
Marka waxaa waaye wax la qarqarnay dhanba kasaa koodhe. Dadku waxay dhahaan kan af sharmuut waaye dhahaane, laakiin saas la iroon ina wax qarqarin.
Dadkii u faa'iideeyay caaya Soomaali waa laga
Haddaan wax qarqarin lablabaa bay qabani, wax maba qarqarin karin, lablaba lee ka qaadaa. Markana tii rabtana inay iscadayso, alaabtaan taal facaaga waa madooda yaab lagugu caani. Maxaa keena? 2020 aa lagu jiraa. Haddii lagugu cay dhibkeed moo naag madoow taa iyo naayaa orod wejigaa iska soo dhaq iyo naayaa saanaa ta iyo Kintirkaaga saan waa iyo maxaa keena us waaba wax kastaba wax la hagaajiyaa baa jira.
Baadimaa degan tahay.
Isoo dhis yaqay, iska daaya ardaalnimada, iska dhaafa. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, rag iyo dumar, raggan waxaa waaye wallahi bila tula bahalkan bambus la dhahayno geedkii galaa waa gelinayla geerkaas. Alaabtaas isticmaala.
Naagtii oo kaas u isticmaashid waa ku sujuuday, waa ku sujuuday.
Bes bes bes. Asxaabta waa ka badisay.
Asxaabe, wixii daatire, wixii runaa waa idin sheegayaa, waa kaas hala qaataa idin dhahay. Ha lagu soo yaaco, lagu soo yaaco dukaankan, waa taqaaniin.
Commentiga hoos noogu reeba.
Insha Allah.
Shareka, subscribe-ka ha laga soo dhiso saa barnaamijyadeena oo la socotaan iyo wixii cusub iftana kala soconaysid.
Insha Allah.
Subscribe-kana ha loo saaro iftin, ha loo sii share garaa.
Aya, asxaabi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.